Wax soo saarka shakhsiga iyo howlkarnimada waa qof iyo kartidii. Bulsho badan ayaa ka calaacasha shaqo la'aan, shaqooyinka qaarna aysan u muuqanin, balse dhigooda ayaa ku dhiirada inay shaqo abuur u sameeyaan qaybo badan oo ka mid ah bulshada.
Xoogayaan iska shaqaystaa oo beeraan iska fashaa, baamiyaan guraa, magaala Xagardheeraan iskaga nool.
Maxamed Cabdi Aadan wuxuu beer ku leeyahay gudaha xerada qaxootiga Xagardheer meel biyo mareen oo marka ay qallasho uu ku abuuro dalagyo kala duwan ay ka mid tahay qudaarta. Waxaana hadda beertiisa ka shaqeeya ilaa 10 qof oo ka hela nolol maalmeedkooda.
Beerta waxaa ka baxa digir iyo baamiyo baal ay dhahaan oo asagana jilbaha loo cuno, oo inta joyska maarata inta xididaaleyda qof biniaadanka loo cuno, oo badanaa suuqa amboogada lagu darsaday iyo dadka si daawo ahaan u cuno. Iyo waxaa ka baxa digir iyo waxaa ka baxa bahalkan yaanyo Soomaali ay dhahaan oo yaanyo maroleyda, intaasaa ka baxa. Iyo bocor katito bahal ay dhahaan, asagana bocorkan bocor katito ay dhahaan Soomaalida ay u isticmaasho, Soomaaliya looga isticmaalo si fiyaasiga oo kale.
Qaar ka mid a dadka beerta ka xamaasha ayaa iga warramay waxyaabaha ay qabtaan.
Waxaan ka qabtaa meeshan baamidan aan ku shaqeeyaa. Ninkan bilibili leerayaa baamida iskala isagaan u shaqeeyaa. Shaqaan ka lahaa shaqaan ka baamidan aan gelin kor, baamidan aan guraa. Suugan waan qaadaa, suugan geen, suugan gadaa, isagaan u shaqeeyaa. Marka bishii bilaan uga shaqeeyaa. Bishii 9,000 baan uga shaqeeyaa. Beeraha un baan taqaana, beerahana waan la falaa, falidina waan la falaa, abuurida waan la abuuraa, baamina waan guraa, waan u shaqeynaa, banaan uga shaqeeyaa.
Waan iskaga shaqaystaa. Xaafadaan iska joogay, maxay ahaydoo meelahaan iska sheesheekeyn jiray. Haddana alxamdulilah waan soo baxee, beerahana iska imaado, mar boostaan falaa, 300 iyo 200 aan ka helaa. Haddana baameeyahan aan guraa subaxii, labadeeda boqol aan iska dhaxsada, casarkeena ilmaheedaan u hoydaa. Agoonley baan ahay haa. Kaarkay waa 9, 8 cunug oo ani dhalaan haystaa. Sideedkaa cunaa iskaga biishaa. Dal iyo did male iga biila male, xooggeeda aan iska xamaashaa. Ilmaha isguulee ii hayn, alxamdulilah, waxba dhib ena uma arko. Maalintii beertaan iska hergelaa, casarkiina ilmaheedaan u caraabaa.
Cabdi ayaa ka sheekeeya dalagga beertiisa ka baxa iyo waxyaabaha ku dhiirigeliyay inuu halkan beer ku abuuro.
Waxaa igu dhaliyay shaqalaan ayaa jirtay meeshan qaxootigan, shaqalaan ayaa jirtay meeshan qaxootigan. Marka shaqa la'aantii ayaa markii igu dhalisay in beerahan lagtaan markay biyo galaan wax ka faa'iidaysan aan jirin, in aan ka faa'iidaysano oo markay biyaha ay baxaan aan daba kacno oon sii abuurno, sii abuurno, sii abuurno, beerihii dhaqaale looga helo, baamiyihii iyo wixii markaan ku abuurnay aan faa'iido ku aragnay.
Mulkiilahan ayaa codsaday in laga caawiyo caqabadaha haysta sida dalagga beerta, daaweyn iyo tababar la siiya shaqaalaha ka shaqeeya beertiisa.
Cudur ay jiraan beeraha ay qabaan. Cudurkaas ayaa waxaa jira marmar, cudurkaas marmar waxaa jira marmar gabsiinay, haddana mar labaad inaad abuur ku celiso waaye, wax kaa kaalmaynaa ma laha. Haddana waxaa jira sunaa jirta oo loo isticmaalo. Suntii meelaha qaar haddii aan keeno si u isticmaalno ma kasayno, haddii tababar ma lihin, sababto ay wax noo aqri ma laha. Daawo hadda oo naloo sheegay oo lagu naaxiyaa jirtaa beeraha jiraana nala dhahay, daawo oo caleenta kobcisaa jirtaa nala dhahay. Wixii dhan hadda ma naqaano si loo isticmaalo oo ma trainingkaas ma qabno.
Horay ayaa loo yidhi qof aan shaqaysanin shaah ma cabo. Shaqadu waxay ka wanaagsan tahay shaxaadka iyo inaad ku tiirsanaato kayrka. Maxamed Baaruud Xuseen, Star FM, Dhadhaab.